Saraakiisha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan ayaa waxa ay booqdeen saldhigga booliska degmada Beledweyne, halkaas oo ay ku xiran yihiin tiro maxaabiisa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayaga Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Saraakiisha ka socota maxkamadaha rayidka gobolka Hiiraan ayaa maantay booqasho ku tagay saldhigga degmada Beledweyne. Saraakiishan oo kulamo la yeeshay taliyayaasha saldhigga booliiska degmada Beledweyne ayaa xog waraysi kala yeeshay arrimaha maxaabiista ku xiran saldhigga Beledweyne. Saldhigga degmada Beledweyne ayaa waxaa ku jira maxaabiist loo haysto dembiye kala gedisan. Cali Nuur Afdhuub Makaraan, madaxa dembiyada gobolka Hiiraan, oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda maxaabiista ku xiran saldhigga Beledweyne, ayaa sheegay in ay culays ku haysay in ay waayeen goob lagu maxkamadeeyo dembiilayaasha. Taa beddelkeedana ay xal ku meel gaara la galeen maxkamadda ciidamada militariga qalabka sida si amniga loo adkeeyo.
Calinuur Afdhuub Makaraan, waxaan ahay madaxa baarista gobolka Hiiraan ee dembiyada. Meeshaan waa saldhigga booliiska. Waxaan dembiyaalka inta badan nagu soo noqnoqdo oo ugu badan oo la keeno waxaa ka mid ah waxyaalaha daraagiska la yidhaha, sida shiishadda iyo mataqaanaa qamriga iyo waxyaalaha la halmaala, tuugada, sidoo kale dilka oo u badan midka habeenkii guryaha loogu dhaco, tooreyda iyo baangadaha iyo waxyaalaha noocaas ah. Ma haynin inta hadda muddo ah, maxkamaduhu ma wada kaamilnayn. Waxaa joogay maxkamadda ciidamada oo badanaaba ayada hadda kiisaskaas aanan si sharciya u lahayn, laakiin meel kaloon geyno bacdama aanaan arag, waxaan kala tacaamuli jirnay oon kala xaalnay maxkamadda ciidamada si ay nooga saacidaan, bacdamaa wax maxkamadahoo kale hadda aysan meesha ka jirin. Kiisaska meesha yimaada 70% waxaan ku xallin jirnay saldhigga gudihiisa. Inta kale, 30-ka kale, ayaan waxaan la kaashan jirnay maxkamadda ciidamada, markaasay nooga gudbi jireen mataqaanaayey xabsiga weyn oo gaal jiraha, xabsiga dhexe. Hadda xabsigan ma lahan sida qaalibka wax raashin ah oo ciida dadka maxaabiista oo lasoo xirxiray la siiyaay ma jiraan. Waa ku dhib qabnaa ayadana. Qofkii soo xiray waxaaba laga yaabaa qofkaa qof wuxuu ku soo eedaynayaa 20,000 oo $20 oo uu ku soo eedeeyey, 3 beri inuu meesha kusii xirnaadaa laga yaabaa. $6 maalin walba, $2 waa arrin uusan awoodin waayo qofka. Arrinkaas waa arrin waxoogaa caqabad weyn ayay meeshaas nagu haysaa. Xabsiga naftiisa hadda annaga saldhigga gudihiisa oon ku haynaa waa xabsi yar oo aad u kooban waaye, saddex mataqaanaa qol oo yaryar. Waxaanaan hayn xitaa qolal xabsi oo gabdhaha lagu xiro. Iyaga naftooda waxay ka mid yihiin dadka dembiga gelaya. Haddana ma hayno xabsi aan ku sii hayno. Xabsiga weyno ma furno oo saldhigga weli xalika ragama jarin. Meeshaa yaroo koobanaan annaga haddana loo fasaxay bas. Haddana sidaasay tahay, waa inta badan annaga xalka ka gaarna ilaa haddii aan weynay maxkamadihii madaniga. Boqolkiiba sidaan u sheegnay 70 waxaan ku xallinaa saldhigga, inta kalena maxkamadda ciidamadan la kaashi jiray. Insha Allahu maanta waxaa noo yimiday maxkamadihii madaniga oo dhammaystiran. Hadda waxay ka bilowda waxaan aaminsanahay in laga bixi doono dhibkii na haystay iyo qofkaan xagaa la geynayaa iyo meel aan sharci u lahayn. Hadda masaajidka waxaa yaalla diintiiyaa lagu hayaa, culumaa joogta, haddana sharciyan laguma aha inaan u gudbino dadka annaga. Marka insha Allahu maanta wixii ka dambeeya, bacdamaa maxkamadihii hadda ay noo yimideen oo shaqa la bilaabay, sida ay noo sheegeen berrito ayaan bilaabi doonaa shaqada. Dad hadda ilaa iyo dhowr iyo toban ah ama dhowr iyo toban kiis ah meesha ku xiran, ayagana waxaan ka ballannay mataqaanaayey guddoomiyeyaalka maxkamadda iyo garsoorayaalkaba in berrito aan bilaabi doono shaqada, inta badanna aan u gudbi doono ayaga insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Qaar ka mid ah saraakiisha maxkamadda rayidka ayaa goobta uga mahad celiyey taliska booliiska sida ay mas'uuliyadda isaga saareen xal u helidda mashaakilka magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in maanta wixii laga bilaabo maxkamadda madaniga ah shaqadeeda si caadi ah ay wada doonto.
Maanta waa maaragtay waa maalin taariikhdu ay tahay 16-kii bishii 12aad 2019-kii. Waa maalin maaragtay aada muhiim noogu ah. Waxaynu la kulannay maaragtay madaxda sare ee maaragtay booliiska gobolka Hiiraan, hadday saraakiishii sarsare ay tihiin ee maaragtay taliyaasha ah iyo haddii qaybta oobiga ninka hadda garabkayga taagan taliya Calino Nuur ay yihiinba. Intuba waxaynu ka wada hadalnay hawsha cadaaladda, sistamka cadaaladda ee maxkamadaha iyo booliiska ka dhexeeya, xiriirka ka dhexeeyo, inaynu maaragtay si taam aynu maaragtay cid walba gacanta ay ku lahayd inay ka qaadato. Maxkamaduhu had iyo jeer waa kuwa sharciga ilaaliyo oo sharcigu tafsiiriya. Booliiskuna waa fal dambiyeedka dhacayo Ka hortagiisa iyo ka tabatagkiisa ayuu maaragtay shaqadoodu tahay inay la tacaamulaan 48 saacadood inay kusoo gudbiyaan maxkamadaha qofka dambiilaha ah, inay maaragtay kusoo gaarsiiyaan. Insha Allahu biidnillahi alkariim, hadda maanta laga bilaabo waxaa si habsamiya u socon doona shaqadii garsoorka, bahda garsoorka gobolka Hiiraan, hadday heer degmo yihiin, hadday heer gobol yihiin iyo hadday heer rafcaanba yihiinba, intaba waa furan yihiin, bulshada waa u furan yihiin. Waxaan jeclahay in maaragtay cadaaladii maxkamaddii ka horreysay cadaalad ka heer sarreyso oo cadaalad muhima inay bulshadu ay heli doonto, maaragtay lana dabaqi doono cadaaladda, insha Allah biidnillahi alkariim.
Maanta waxaan ku sugannahay saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Waxaan ka koobannahay xafiisyadii maxkamadda gobolka, degmada iyo racfaanka intaba. Garsoorayaasha ayaa nahay. Waxaa bulshadu reer Beledweyne wada ogsoon tahay shalay oo taariikhda 15 ay ahayd in la furay dhammaan maxkamadihii gobolka. Maantana maalinkii labaad ay tahay ay shaqaynayaan maxkamadda, ay maxkamadihii shaqaynayaan. Annagoo madaxdii maxkamadaha ahna waxaan maanta kormeer ku nimid saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo ay shaqada ugu badan naga dhexaysa. Maxaa yeelay maxkamaddu ma jiraysa haddaysan booliis jirin, maxkamad ma jirayso. Haddii maxkamada jirina booliis ma jiraan. Waa laba isku xiran wey, laba hay-adood oo isku xiran waayo. Waxaan maanta la kulannay saraakiishii ugu sarsaraysay booliiska Hirshabeelle, annagoo wada reer wada Hirshabeelle ah iyo kuwii federaalka intaba. Kulan baan yeelanay, kulankiina miradhal ayaa ka soo baxay sidaan u wada shaqayn laheen, awooddii fulineed ee maxkamaddu ay u heli lahayd waa isku afgarannay. Ugu dambays waxaan kormeer ku tagnay xafiiska oobiga saldhigga degmada Beledweyne si aan iyana mataqaanaa xiriirka naga dhexeeya ugu wada hadalno, iyana is afgarad ay noogu dhammaatay. Waxaan soo marnay xabsigii saldhigga Beledweyne iyo dadka ku xirnaay iyo kiisaskii ayaa noogu wareejiyey. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay berri toolene in noola soo gudbin doono, maxkamadda la horkeeni doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahad celinayaa booliiska degmada Beledweyne oo ku soo shaqeeyey baahiyo jiro oo fara badan, caqabado jira ku shaqeeyey, maxkamad la'aan ku soo shaqeeyey, kiisas badanna soo xalliyey. Siduu Calanuur sheegaya, khayr Allaha siiye, waa sax. Wuxuu yidhi annaga sharci waa jiraa, maxkamad ee culamo iyo masaajid ugu gudbi karnaa, laakiin uma helayna mandate sharci, uma helayna, maxaa yeelay annaga dawlad ayaan nahay. Waa sax in maxkamad dawli wax lagu qaado ayaa sax ah, maxkamad dawli wax lagu qaado. Insha Allahu tacaala wixii maanta ka dambayso waxaan tadbiiqin doonaa sharciga, waxaan ku xallin doonaa dhammaan khilaafaadyada jira iyo isqaqabsiga jirana sharcigaan ku xallin doonaa.